Wanaagsadeen ay wanaag na tareen sanduuqa soo dhigaano, waa doorahaynaa. Hadday dameero doofaarraa yihiin, way iska eryaynaahe, loo joogi doonay mafa.
Waa gartay. Sidee u aragtaa dagaalkii ee ka socday argagixisada lagula jiray? Waxaa la leeyahay ninkii ahaa, ninkii wariyaha ahaa ee lasoo qabtay Habargidir, waxaa la yidhi asagaa is soo dhiibay. Waa riwaayad ay jilayaan Habargidir oo Xasan loo jilayo. Warkaasi ma haysaa?
War waa been. Dagaalkan horta waa fashilma, horaan uu sheegay dagaalku inuusan shaqeeyin, sababta dagaalku mabda ma ahayn, dagaalku lacag doon waa maba mabda iyo in wax la iska celiyo, in dalka la xureeyo ma ahayn.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa gartay.
Waxay ahayd in Qaramada Midoobay lacag laga helo, Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo beesa laga helay iyo Norway iyo meelaha, ma fahan? Dadkan waa dad tuugsiya iyo ahaysiga soo baxay, ma fahan?
Waa gartay.
Marka in Xasan madaxa isku in madaxa Xasan ku baxo uu rafto oo maad salaado kaafato ciyaaro waxay ahayd, laakiin reer galbeedka ma yaqaanin sidaa wax loogama qaad, ma fahan? Reer galbeedku sidaa wax kuma dhiibaan, waa dad maskaxdu maranta, ma fahan?
Waa gartay.
Reer galbeedku intu soo dhaafsiya yaqaan ama inay shayga danka leeyihiin ayagu, ma fahan?
Waaga hadda Xasan wuu soo bixi, hadda Xasan Xamar buu soo aadi lahaa. Wuxuu sugayaa nimankii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed heshiis buu la galay ahayd in nin walba sanad loogu daro, isaguna sanad uu ku darsado. Nimankii kalena waxay leeyihin annagu ma yeelayna, dagaal baan ridaynaa. Maxay kuula muuqataa arrinka Koonfur Galbeed?
Dagaal yaa ridaye? Dagaal taga ridi karaa nimanka Koonfur Galbeed?
Mucaaradka, mucaaradka, mucaaradka.
Odagaa Jawaariga maqaarka naqda iyo Shariif Xasan oo qorinoo akhridiya dagaal ridi ma karaan. Meeshaan Lafta Gareen baa haysto, weligiina asiga haysta ilaa Xasan yaa isaguna wasan dhamaystaa. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waa garanti, waa Xasan wayna dhamaysahayaan, ma faham?
Waxaa leedahay nimankaasi meel nooma socdaan.
Meel uma socdaan. Inta kale nin hotel Xamar ku jiro ku xirani wuxuu ka tari karaa ninka Baydhabo joogo, ma faham?
Waxbana.
Wax kama tari kara, moogtahay. Midda kaleeto, Shariif Xasan iyo Jawaari oo suu noqday iyo odagii kaleeto maxay soo kordhihayan hadda Koonfur Galbeed? Maxay ku kordhi karaan? Waa kuwii tariyati 20 30-kii sano ugu dambeeya kuwii jooga waaye, maxay soo badihayan? Shariif Xasan moo keeni kariyaa? Jawaari maxaa laga sugayaa? Qabyaaladka Jawaari waa ninkii dhahayay Soomaali Galbeed Soomaaliya maahan.
Ha ha ha, waa ciilqabe, waa ciilqabe, waa nin ciil qaba.
Waa ciilqab, waa nin ciilqab oo cunto, waa 90 jir qaatuma seegay, ma fahanto? Oo tumasho iyo tahluuka Ilaahay ku imtixaamay. Ileen qofku hadduu qaato in ma ogtahay inaad wax xun ka shaqayso, waayeelnimadaada waxay ka turjumaysaa inaad qaatuma xumayso.
Dahaad.
Saasaan leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele waa maqlaysa, dagaalka waa fashilmo u dhow ku raaxaysaayo.
Ha ha ha, si cad buu u sheegay, si cad buu u sheegay.
Dhegayso, dhegayso, asigaa godka ciidanka in markii la baabi'iyo baabi'iyey oo ninka la yidhaahdo dagaal aan farsamo lahayn lagu baabi'iyey. Adduunka ma jirto ninka la yidhaahdo Soomaaliya ma jirto ciidanka waddankan jooga ama wadamada adduunka oo kaleta ciidanka haddii 20 askari ka dhimato waa la asilaa, ninka madaxda ka ah xabsina waa loo dira.
Si fiican, si fiican.
Waayay ku dhimataa la yidhahdaa ciidanka special, sababtay tahay 20 askari inay dhimataa ciidanka dhabarjab ugu fil mafa kuwaynana boqolaal iyo kumanaanaad madaxweynuna maalin kama hayo, mafa. Marka waxa waaye Ismaaciil Cumar Geelle amray in ciidanka Soomaaliya la baabiyo, ciidamadiisa iyo Amazonna ay sii joogto Soomaaliya jilbaha la ku hayso, ma faham? Laakiin suurtageli mayso. Annaga iyo Ismaaciil indhahan isku haynaa, wallahi yaysan suurtagelayso, billahi yayna suurtagelin. Xasan iyo kuwa la joogana hadday maalin ku darsadaan anaa dambiila. Maalin hadday ku darsadaan anigoo Xasan in adeerkiisa waxay sida kasoo Cali Gaafaan isku dhan oo qori ku qaadaa Xasan, wallahi nasa maalina ku darsan, ma faham? Marka taasaas baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali Allah guule. Reer Puntland waxaan leeyahay qofkii cod isu dooran haddii ilma Diyaano iyo Aranjan ay agtiina wax ka gooyaan, safka iyo soo galaan, sanduuq ha dhigtaa, maxaa dhibaataa ku jiro?
Way ka baqayaan, ma raba inays waxba helayn bay ogyihiin. Ma helayaan, waxba ma helayaan, waa baqayaan.
Nabade ee ilmahoole iyo inaad Diyaano hadday dadka reer Puntland Oo ninka la yidhaahdo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Cali Saleemaaniyo Dishishe iyo Warsangeli Goora ku haddii iyo ninka la yidhaahdo Leyla Kasay, hadday dadka hadday wax beerteen oo dadka wax gashadeen, ha yimaadaano. Sanduuqa waa loo dhigaya, dad korjeerto caalamiyaha loo keenayaa, sidii Dani meel baa laga fadhiisihayaa, dadka kale todoo la joogo sanduuqa ha ku dagaalamo. Ma faham?
Waa gartay.
Dadka waxay gashadeen.
Sidee u aragtaa hadda haddii dagaalkii fashilmay, Xasan muxuu dadka Soomaalida la wadaagi doonaa baa isleedahay? Adigu siyaasaddaa falanqaysaa, ma la hadli doonaa?
Xasan, anigu Xasan waan aqaan. Xasan dhogor male sida qofka yaxyaxa yaxyaxyaxishood baa igu yuursa. Xasan ma ahan dadka yaxyaxo oo qaxisoodo is yidhaahdo war waxaani hadday qaldamaan maxaad ku bedelay, kuma xisaabto. Wuxuu ku xisaabtamaa sida cambuulo u heli lahaa daragiisa, wuxuu kari lahaa. Sababta tahay nin diir iyo damaqsho lihi waxaad ogaada ku ololeyahay Xasan nin madaxweyne soo noqo saa u ololeyahay weligaa maarag Trump hadda madaxweyne soo noqo maxaa ku ololeeya haya? Wuxuu ku ololeeya haya dadkaan hagaajihaya. Ninka la yidhahdo dowladdu way yaro daciif, laakiin maalina ciidamada kama hadlayo, maalina qabyaalad kama hadlayo.
Xasan waaba ninkii lahaa hebelow isaga bax ciidankee. Hadda marka annagu muxuu naga sugayaa inaan ku taageerno waxaas miyuu naga sugayaa?
Ninka nigdhagayso, ninka yidhi milatarigu ha kala tago oo ninka la yidhahdo generaaladu hubka ha dhigaan, ee safka mucaaradka ha kasoo jirta, nin qoryaha ha qaataan, Xasaasaa yidhi waa duubanta. Ma faham?
Waa gartay.
Ninkaasaa aniga aan wanaag iyo dowladnimo iyo sharaf ka suga kama sugaya. Ninka waa naan gubu jirin.
Absolute.
Xasan sidii mana xishooda. Xasan sideedaba qofka baniaadamka marka diir iyo damqasho iyo xishood ku dambeeyo ou falka ou sameeyo ou ka ama ka qoomameeyo ama uu bedela, marka asigu inta usoo doonto meeshaan wuxuu usoo doonto Xasan hoyaad iyo hergalma usoo doonto waxaa la yidhahda. Ma fahamta?
Waa gartay. SSC Khaatumo Xamar baa laga casumay Firdhiye. Nimankii Isaaqa futadaa kala furan, sidee u aragtaa?
Isaaq waa Isaaq, maba jira Somaliland ma jirto.
Waa gartay.
Maanta marka ka dhigaan Soomaa.
Waa gartay. Maya.
Ka aaminsan Isaaq Somaliland baa jirto. Waa ninaan guu jirin, ninaan maskax lahayn. Somaliland waa Hargeysa, Burc, Gudabiirsi, waa kuwaas durbaanka hor tumaha.
Maya, Cabdiqaadir Firdhiye Xamar baa laga casumay, Xamza casumay oo dabada laga soo afuufay, Xamse oo Maraykanka lagu soo afuufaa casumay.
Caashana manaag ba au dhahay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi nimaan dukan kasii daraa diintana noogu soo duka.
Waa gartay.
Xasan oo bini aadanka dadka ugu liita iyo ninka madax soo mara ugu liita oo kasii soo magacaabo waa kasii liita Xamse, ma faham?
Waa gartay.
Iyo waxaan leeyahay miina kugu xirin, dee qarax ku dhigid, Ilaahay ha kugu ammaansado, kaala deegaankaaga imaa, dadkaaga u tali maamul. U malayni maayo ninka la yidhaahdo in Xasan iyo Xamse iyo Mahadkawaanle nimankii iyo geela aruursaday dad ciidanka halalaaya lahaa inay khayr keenayaan u malayn maayo, ma faham?
Waa yahay.
Soomaali mid baan u sheegay.
Waa gartay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, dhammayso.
Soomaali mid baan u sheegaya, militariga Soomaaliya iyo ha kala tagaan hana la dilo ninka yidhaahdo, ninkaasoo Shabaab 100 jeer ku xun madaxnaa.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Waaba la arkaa in Mahad uu Shabaab yahay. Fahad Yaasiin baa u sheegay, yidhi war dalka iyo dadka ninkaa laguma aamini karo. Haddana Xasan wuu doortay, waxaa leeyahay naftiisu u baqayaa. Hadda meeshii ugu xumayd baa la dhigay, lacag ma haystaa layidhi, rag ma hayo. Habargidir Daahir Calasow waa maqlaysay qaalida ka dhacaysa, wuxuu lahaa Xasanow Sacad waa la baabi'iyey Nacaawiya. Daahir Calasow qaylihiis waa maqlaysay, uu lahaa Xamsow
Sacad ayagaa doonteen, Sacad Leyla Kasta darbi daarooday doonteen. Waana waxaan anigu dagaal qabiilada ma taageero, laakiin mid baan u sheegaya: dadka ha lagu baxo. Haddii Sacad gardaran yihiina gardarrada ha la saaro, haddii ninka la yidhaahdo Leylakasa gardaran yihiina gardarrada ha la saaro, laakiin yaa qolaa durbaan loo timi. Soomaaliya way soo tijaabisay, horaa laysu soo dilay, Daarood laga dhaqaaji waa Gaalkacyo iyo agagaarkeera, Hawiyana laga dhaqaaji waa ninka Dhuusamareeb. Waa isku dhimahaynaahe, waxay cadowga iyagay dan ugu jirtaa iyo nimankan aboorka horna haysto Xasan Sheekhiya ka mid yihiin. Dagaalka hala joojiyaan ku baaqayaa. Haddii la jooji waayo, anaa garanaya reer tolkay gardaradoodaa badane, hala iska celiyaan leh. Sababtay tahay ninkii caasimadiyay jooga oo dhulkii kala baroo baray Soomaaliya kala bar Hawiyaa degan, olol iyo xabadaana ka taag, maxay u nabaday waaya dadka fiican meesha joogaan? Soomaaliya kala bar Hawiyaa jooga sooma iyo oo caasimadii ku jirto.
Waa gartay.
Olol baa ka baxa.
Waa gartay.
Haddii dad damiir liya ku jiro madaxa
Marka marka haddaysan Hawiye ayagu nabad rabin oo qaybna Al-Shabaab tahay, qaybna ay rabtay inay ku maamusho, sidee wax loola yeelan karaa? Marka aragtidaas sidee wax loola yeelan karaa?
Maya, aanu mar horaan ka hadlaan.
Haye.
3 sano ka horan ka arka, caasimadda hala bedel. Caasimadda waa in Xamar laga qaado. Aan anagu isku harno.
Oo
Wuxuu yidhi Xawaaliya ninkiisii loo kala tag dhaqatay aniga iyo ninka la yidhaah annaga iyo aan anagu isku harno, Hawiyaha laysaga dhex baxo. Caasimadda ha la rabo, ama Baydhabo ha la geeyo, ama Kismaayo ha la geeyo, ama Garow ha la geeyo, ama Hargeysa ha la geeyo. Somaliland hadda xaniyaha laga bixiyey, way ogoshaa Soomaalinimadii, ma fahamta?
Waa ogoshahay confederation bay hadda confederation bay ogol yihiin in la ismaamulo, laakiin
Confederation lala qaadan maayo, lala qaadan maayo. Confederation waa mamnuuc.
confederation confederation hadhow waa qurun.
Ninkii noo soo qaad ma ogoli.
Confederation waa qurun. Hadhow waxay leeyihiin 10 sano kadib waa ka baxnay Soomaaliya. Taa la soco.
Lalama qaadahayo confederation. Caasimadda wadanka magaalada hore laga dhigayaa ninka la yidhaahdo madaxweynena ha naqdaano, ninka la yidhaahdo dalkuna sidaa isu kana jiro.
Waa sax, waa sax.
Laakiin lagama wada hadli.
Madaxweynena ha qaataan, madaxweynena ha noqdaan, caasimadana ha la geeyo.
Maxaa ra'iisul wasaaraha ku dar, ra'iisul wasaare
Macal ra'iisul wasaare ku darsada, idinku ismaamula, annagu bas wax un aan idinka helno.
ku dar dalka. Laakiin waxaa cagta cadoo tima kasoo baxeena inaysan dowladnimo gooni hadda waabe uu isugu dhamaata. Soomaaliyana way ogta niman dhalinyara ah oo 20 jiraha marada ka dhilqiyeen, ma fahan? Marka guud baa Soomaali u rajayayaa Xasan iyo nimanka la joogana dowladnimo. Xasan asigaa xabsi ku jiro, Xasan Dhuusamareeb baa lagu haystaa, ma fahan?
Waa gartay. Bulshada Soomaaliyeed maxaa la wadaagaysaa adigu ka shakhsiyad ahaan, muwaadin ahaan? Sidee u aragtaa dalka xaggee u socdaa? Dalka xaggee u socdaa?
Anigu waxaan la wadaagayaa horta dalka labada sano soo socota saasaa la isaga daba wareegaya intay Xasan ka dhammaahayso. Muwaadiniinta waxaan leeyahay aan isu tagno, aan is ururino. Xasan maalinta ay ka dhammaato dowlad saxa aan soo dhisano, ciidamo aan samaysano, dalka iyaga aan inagu gacanta ku dhigno. Xasan waa nin 70 jira, waana ninkaas ka handikaabka, waana nin 70 jira, kuwa la joogana kama roon, ma faham? Waa niman ku shaqaysaa. Marka aan isu imaadno Soomaaliyay, maalinta Xasan ka dhammaato nimaan iskula qanacsannahay oon ku kalsoonahnay oo ninkan ciidankan loo dhisaayo. Sidaadaba waa inaan ciidanna difaaca helnay adduunka mana jiri karo dalac layn.
Waa gartay Yuusufow. Nin hees sameeyey oo abwaan ahaa oo qaraxa maxaa loo qarinaya heesa sameeyey waa la dilay, kii qaadayna waa la dhaawacay. Waxaa la beegsanayaa dadka Soomaalida ah. Aragtidaas waagii hore Soomaaliya ma oli jirin, dadka in la yidhaahdo hebel waa Al-Shabaab ama waa Al-Shabaab siyaasadeed ama waa Al-Shabaab xagjir ah, in dadka sidaasi loo bahdilo.
Waa shaqay weysata, waa shaqay weysa taas.
Ya.
Nin Abgaali habarka nin wallahi xireeno wallahi waxay dhahay wallahi madaxtooyadaani waa ilaa soo daayay.
Aye.
Dad waa fulayo, anaa iga weydii wiil Xawaadlaa oo arrimaha dibadda ka shaqeeyahay waa ku xiray 2 maalin oo xire. Xawaadla waxay dhahay wallahi madaxtooyada laysugu tagayo, ma faham?
Waa ogaa, waa ogaa. Si fiican.
Sababta wax waa Xasan iyo Mahad Salaad ninkaysan qabiil uga baqayn oo qabiilkiisu hubaysnayn. Anigu hadda sidaa moo hadlaya every year, sanad kasta Xamaran tag, laakiin anigu qabiil xog lahaa ka dhashay, ma faham? Oo Xamar ku badan maaha, dadkan oo qabiilo waaweyn way ka dhashay. Hadda Daaradoo kale ina lama hadli karto, laakiin dee Garowe Boosaaso iyo meeshu maa anigu reer Muqdisho maa oo nin Abgaalo waxaa isla Cali Gaafaanay, ma faham?
Waa sax. Si fiican. Si fiican, si fiican.
Nin hadli karaay ma jiro. Haddii laygu soo dhaqaaqo wallaahi Xasan odagay ku kicihaya, ma faham? Nimanka adeerka ayaa ilaaliya Xasan, ma faham?
Waa gartay. Maxaa nugu soo gabagabaynaysaa aragtidaada iyo fikirkaaga?
Waxaan kugu soo gabangabayahayaa Soomaaliya 2 sano Xasan hadday ka dhammaato waxaan isku ognahnay dowlad noo qalanto inaan samaysano. Soomaaliyana caasimadda waa in Xamar laga bedo.
Waa gartay.
Guul baan idin rajeeya.
Aad iyo aad baan kuu salaamay Yuusuf, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Aad iyo aad baan idiin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay. Barnaamijka aan ka hadlayno waa Khaatumo State, madaxweynihii oo u socda Muqdisho. Aragtidiinu sidee u aragtaan in Firdhiye uu Xamar tago, Isaaqna uu meel iska saaro? Sidee idinku u aragtaan? Anigu aragtideedu waxay tahay in ayagu maamul ay leeyihiin ay samaystaan, ayagu ay wax noqdaan, isu tashadaan. Dhulbahante iyo SSC, Dhulbahante, Warsangeli, Faqashini, Madhibaan, Tumaal, Yibro, dadka la degan ee isku isirka ah ee isku beesha ah ee meeshaa wada yaalla inay waxay ayagu leeyihiin samaystaan oo ay ka baxaan, kooxna inay Hargeysa tagto, kooxna Garowa tagto, Kooxna Muqdisho tagto, inay arrinkaasi ka baxaan oo ayagu waxa ay leeyihiin ay samaystaan. Sheergareeya, ilmaadeeryaalow, sheergareeya oo gaarsiiya. Anigu taasaan Dhulbahanta kula dardaarmaya. Dhulbahanta anigu waa tolkay, waa ilma adeeraday. Waxaan rabaa inay ku noolaadaan nolol fiican, waxaan rabaa inay ku noolaadaan jawi degan, waxaan rabaa inay ku noolaadaan nolol ayagu ay mas-uul ka yihiin, ayagu aan la xukumaynin, aan la maamulaynin, ayagu ay ismaamulayaan. Inay samaystaan maamul aad madaxweyne leedihiin, idinku aad leedihiin, xildhibaannimadu idinku aad leedihiin, aan laydinka aqoon dad cayrta qaatoo kale ah, sida hadda kuwa loo yaqaano Hargeysiya Garowe jooga. Dhulbahantaha Hargeysiya Garowe jooga waxaa loo yaqaanaa inay cayr qaataan oo dad cayreed ay yihiin. Aan lagu aqoonsan inaad tahay qof cayr qaata, agaasimayaal waaxeedyo iyo haddii ay ku reeyo wasiiro aad adigu magan iyo marti u tahay intaad qaadan lahayd. Dhulbahantow, maamulkiina ku fara adeega, idinku wax noqda. Anigu Majeerteen baan ahay, Dhulbahante waxba kama rabo, laakiin Dhulbahante ayagu waxa noqdaan. Anigu Dhulbahante oo nolol fiican ku nool baa anigu nolol ii ah. Gabadha Dhulbahante iyo wiilka Dhulbahante oo xorriyad ku nool baa anigu xorriyadaydii ah. Ayagoo aan la gumaysanayn baa anigu xorriyadii ah. Ayagu waxay leeyihiin oo maamusha ayaa anigu wanaagii ah. Taasaan soo dhaweynayaa. Firdhiya waxaan leeyahay, Xamar haddaad tagto, Xamar waxaan kaaga rajaynaynaa inaad kala timaado guul muhiima, inaad kala timaado dadkaaga wacyigooda aad kor u qaaddo. Kuwa hadda jooga Garowe ee wasiirada ka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan kula talin lahaa: waxaad leedihiin samaysta, waxaadan waxba ka ahayn ka soo tag. Halkaasi Maxamuud Saleemaan niman la yidhahdaa haysta, isaga soo taga, waxba kama tihin. That's true, xaqiiqdu waa taas. Wax badan baan leeditaray, wax walbaa loo qabtay maamulka curdanka ah. Weliba inta maamulkaasi uu cagihiisa ku istaagayo inay joogaan, doorashada hadda dhacaysa madaxweyne ku-xigeen inay ku yeeshaan Puntland, wixii ka dambeeya ayagu maamulkooda ay samaystaan oo hore u socdaan. Laakiin teeramka hadda ah weli waa carjaw, waa maamul yaroo cusub. Inta lala dhisaayo oo lala toosinayo oo lala tacabirayo inay joogaan Puntland, laakiin wixii ka dambeeya inay ka tagaan Puntland.